Dadkii u ekaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii u ekaa suuraddiisii ama sawirkiisii oo kale lahaa, waxay u badan yihiin inta badan waxa weeyaan dad ay nebiga qaraabo ahaayeen oo isku qoys ahaayeen, weliba gaar ahaan reer Bani Haashima. Dadka u eg nebiga marka laga warramayo, waxaa u horeeya Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku yaalay wuxuu inoo sheegay markii habeenkii Alisraa walmicraaj la dheelmiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam inuu arkay Nebi Ibraahim oo guriga la dhaa Beytulmacmuur tiir ka mid ah ku tiirsan. Deetana wuu sheego, wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ah qofka ugu shabahaad badan Ibraahim." Yacni nebiyadii o dhan buu ka warramay, Nebi Muuse siduu egyahay, Nebi Ciise siduu egyahay, Ibraahimna anaa u eg buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Ibraahim waa kow. Waxaa kaloo dadkii u ekaa nebiga ka mid ah wiilkii uu nebigu awoga u ahaa ee la odhan jiray Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib radiallahu canhu, oo ka mid ah caruurtii uu Cali ibn Abi Taalib uu dhalay. Faatima ayaa dhashay inantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaariyey isaga iyo walaalkii Xusein, oo uu yidhi: "Alxasan walxusein sayidaa shabaabi ahliljanna", dhalinyarada jannada ayay hogaamin doonaan. Sidoo kale nebigu uu ammaanay Xasan radia allahu canhu oo uu tilmaamay: "Ina ibnii hada sayid walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Inankaygaasi waa sayid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxayna u dhowdahay inuu Ilaahay ku heshiisiiyo isaga awgii laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a. Marka saxaabiga la dhahda Xasan ibnu Cali oo qaraabada nebigana ahaa, nebiguna awow ahaa, aad buu ugu ekaa rasuulka. Sidoo kale waxa u ekaa Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib oo isaguna walaalkii ka yaraa Xasan ahaa. Dad badan waxa u yaqaanaan inay Xasan iyo Xuseen mataan ahaayeen, laakiin may ahayn. Xasan baa weynaa kana fadli badnaa Xusein radia allahu canhum, labadoodaba Ilahay raallaha ka ahaade. Marka culammada marka laftigooda ay sii sheegsheegayaan siday ugu ekaayeen, waxay dhaheen Xasan qaybtaa sare ee jidhka ayuu nebiga aada uga ekaa, qaybtaa hoose ilaa xundhurta laga bilaabo ilaa iyo jilbaha iyo lugaha iyo socodka Xuseen baa nebiga aad iyo aada uga ekaa radia allahu canhum. Waxaa kaloo ka mida nebiga in adeerkiiba aada u ekaa loodhan jiray Jacfar ibn Abi Taalib, ee rasuulka uu ka markhaati kacay ee uu yidhi: "Ashbahta khalqii wa khuluqii", waxaad shabahday abuurkayga sida Ilaahay ku abuuray, waan isu egnahay, iyo akhlaaqdayda, ayuu Jacfar nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga u ekaa Jacfar inankiisii oo Cabdilaahi ibnu Jacfar ibn Abi Taalib isagana la dhihi jiray, isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam shabihi jiray. Waxaa kaloo ka mid ah nebiga in adeerkii isagana oo la odhan jiray Qutham ibnu Cabaas, Cabaas ibn Cabdimutalib oo nebiga adeerkii ahaa ayaa Qutham dhalay radia allahu canhu. Isaguna saxaabi buu ahaa, saxaabadii yaryarayd buu ahaa, waana ninkii u dambeeyey ee Nebi Maxamed arkay markuu xabaasha la dhigay, iilka la dhigay. Qofkii u dambeeyey ee xabaashiya iilka ka soo baxa Qutham ibnu Cabaas buu ahaa. Nebiga ilmaadeer bay ahaayeen, rasuulkana aad iyo aad ayuu ugu ekaayay, uu shabihi jiray radia allahu canhu. Waxaa kaloo nebiga ka mid ah ehelkiisii shabihi jiray Abu Sufyaan ibnu Alxaarith, ninkii la odhan jiray oo nebiga ay ilmaadeer ahaayeen. Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdimutalib islaamnimadiis way dambeysay, gabayaabuu ahaa, nebigu caayi jiray, uu dhibi jiray. Maalintii Maka la furtay ayuu islaamay isaguna oo saxaabada nebiga ka mid noqday. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale dadka nebiga aad iyo aad u shabaha ee u eg. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka nebiga u shabaha saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu, safiirkii koowaad ee islaamka ee magaalada Madiina islaamiyey. Dagaalkii Uxud ayuu ku geeriyooday. Markii isaga la dilay oo ninkii la odhan jiray Ibn Abiqami ah uu ku dhuftay seefta, waa kii qayliyey ee yidhi: "Waxaan dilay Muxamed." Sababtuna waxay ahayd Muscab iyo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad bay isu shabihi jireen oo ay isugu ekaayeen. Waxaa kaloo ka mid a dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u ekaa ninkii la odhan jiray Asaa'ib ibn Cabdi, Saa'ib ibn Cabdi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan imaamka la dhahda Shaafici awowgii weeye. Imaamka la dhahdo Shaafici oo Imaam Maxamed ibn Idriis Ashaafici la yidhaahdo, awowgii Saa'ib ayaa nebiga isaguna u ekaa radia allahu canhum, Ilaahay raallaha ka ahaade. Sidoo kale dadka nebiga u ekaa waxay u badnaayeen, saan sheegnay, dadkii qaraabadiisa ahaa. Waxaa jira dad badan oo ku abtirsada Xusein, Xuseen ku abtirsada oo iyaguna markaa nebiga u ekaa calayhi salaatu wasalaam, sida nimankii la odhan jiray Ashabiih la odhan jiray ee nebiga u ekaan jiray. Qabiil dhan oo reer Xuseyna baa Shabiihiyiin la dhaahdaa oo loogu magac daray maadaama ay ka soo jeedaan ina Maxamed Jawaad.
Maxamed Jawaad ibnu Jacfar Asaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali ibn Zayd Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Cali ibn Abi Taalib. Halkaasaa uu ku abtirsada, Xuseen ku abtirsada. Waxay ahaayeen qabiil nebiga u ekaan jiray, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kadalika saasoo kale waxaa jira qabaa'ilo ka soo farcamay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib ka soo farcamay oo iyaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam u ekaa. Haddaba arrinta jirtaa waxa weeye, waxaa jira nin aan ka mid ahayn qaraabadii rasuulka. Dadka aynu sheegno dhan nebiga isku qaraabay ahayn ama waxay ahayn isku qoys bay, isku qabiil bay ahayn, laakiin waxaa soo baxay nin aan nebiga calayhi salaatu wasalaam la qaraabo ahayn. Ninkaas Kaabis baa la dhihi jiray. Ninkaa Kaabis la dhahdaa Ciraaq buu deganaa, meesha la Busra. Aad iyo aad buu rasuulka u shabihi jiray. Dadkiibaa ku fitnoobay. Hadda nin Qureysheedba maaha ninkani, dadkii baa ku fitnoobay. Dabadeedna Cabdilaahi ibnu Kurays ninkii la odhan jiray oo barasaab u ahaa dowladdii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ayaa ninkaa soo kaxeeyey oo wuxuu u keenay amiirkii markaa muuminiinta u talin jiray oo loo yaqaanay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Markuu arkay Mucaawiya, sariirtii uu ku fadhiyay intuu ka kacay ayuu labada indhood dhexdooda ka dhunkay, maadaama uu shabaho rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna dhul weyn ayuu siiyey, u hadiyad ahaan u siiyey. Ninkaasi kama mid ahayn qaraabada rasuulka, haddana wuu shabihi jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam dee shabihi jiray xagga khalqiga, laakiin mar walba khalqiga iyo abuuridda Ilaahay baa iska leh. Ta ugu wanaagsan ee in nebiga laga shabaha ay tahay waa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo suluugga wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii suluug iyo dhaqanka wanaagsan ka qaata rasuulka Allah inaga yeelo. Sala Allahuma wasalam wabaarik calaa nabiyina Maxamed.